Wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid kuu nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, aar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu, weliba siiba hooyadu, markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa: "War hooy, hoy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisanna maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali," baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay, albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi, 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 hooyadiina laanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelkaanaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odaygan anigoonbuu mashruuc iga dhigtayba, aniga unbuu wax keen yidhaahdaa,